Soo dejinta saliidda ceeriina Ruushka ayaa kor ugu kacay 3% ka hor dagaalka Ukraine ilaa 50% hadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 25% kusoo rogay Hindiya alaabadeeda ay kasoo dhoofsato Maraykanka, isagoo sheegay inay gacan ka geysanayaan hurinta dagaalada Ruushka ee Ukraine. Tani ayaa dalka Koonfurta Aasiya ka dhigaysa heerkii ugu sarreeyay ee wadamada cashuuraha la saaro. Inkastoo New Delhi iyo Moscow ay yihiin shuraako hore oo istiraatiijiyado xidhiidh la leh xilligii dagaalkii qabooba, Ruushankuna uu yahay alaab qaybiyaha ugu weyn ee hubka iyo difaaca Hindiya. Xanaaqa Trump ayaa inta badan diiradda saaraya kororka dhowaanahan ee saliidda Hindiya looga soo dhoofiye Ruushka. Bishii Agoosto 19-keedii, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa u sheegay warbaahinta qaar ka mid a qoysaska ugu qanisan Hindiya ay yihiin ka faa'iidaystayaasha ugu weyn ee saliidda lasoo dhoofiyo. Xasan Barado Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.